Marka hore waa mahadsan tahay. Aadaa uga xumahay guuldaradana soo gaartay, maadaama anaga aan ahayn Soomaaliya, aana taageerinay xulka Soomaaliya. Inkastoo ay dadaaleen oo aan ogeyn baasas qurux badan ay soo bandhigeen, positiono fiican ay ka dheelayeen, si fiican ay baasasku sharxayeen, laakiin nasiib xumo kulamadii u dambeeyey ma aanan badanin. Saasay tahayna waa soo hirnay, laakiin waxaa sharaf noo ah inaan barbaro la galno xul oo aad u adag. Marka Soomaaliya iftiin badan iyo mustaqbal badan ay leeyihiin dhallinyarada oo hadda dheelaysay. Waxaan rajeynaya hadday dalkooda ku soo laabtaan inay horumaro iyo guulo ay kale keenaan, haddii tababaro joogto helaan, ee helaan meel ay ku dheelaan. Sidaas si la mid ah waana codsanayaa madaxda ugu sareyso dalka inay tababaro kale iyo meelo badan la siiyo si dhallinyaradaas berito mustaqbal ifaya u noqdo oo dalka ay wax badan ugu soo qabtaan.
Ciyaarayo xil ciyaareedka xulka qarankeygana oo u ciyaarayo under 17ka qaaradda Afrika, sanadkan meel fiican aan rajeynaynay, balse ma aysan noqonin oo waa taa Algeria naga badisay laba gool, Koongana bareeja aan la galnay. Natiijadiina oo ku xirnayd kulanka caawa in aan noolaano ama aan dhimanana ay u muuqato inaan dhimanay oo laba gool looga badiyey. Marka sidaas awgeed xulkeyga waxaa leeyahay sanadkan inay ka hareen waa loo wada jeedaa. Xulka qaranka koobkii sanado badan ayaa noo furan, waa soo korsan doonaa. Macalin Amiin iyo kooxda xulka qarankana dadaal aad u fiican ay sameeyeen, meel macquula tageen, guruubyada ka soo baxeen, calafkiana reebay, qadarta allena waa ku qanacsanaanay. Laakiin si walba ee ahaato xulka qarankeyga waxaa leeyahay ciyaar qurux badan ay soo bandhigaan. Only nasiibkii ayaa ka heliyey maahane, xulkeyga wuu dadaalay, si la yaqaanana waa u ciyaaray, ciyaar qurux badan oo soo bandhigay. Only guushii aan rabnay iyo heerkii aan rabnay iyo inaan soo baxno aysan noqonin maahane, haddii la dhaho kubad ciyaarid iyo haddii la dhaho ciyaar soo bandhigid, un ciyaartii ugu macquulsaneed iyo kubaddii ugu qurux badneed ayay soo bandhigaan. Only nasiibkii ayaana saaciday in aan ka soo mid noqono under 17ka ciyaari doono xulka qaramada qaaradda ee adduunka oo dhan.
Mustawaha Soomaaliya hadda ay soo gaartay mustawa aad u wanaagsan waaye. Sidaan ka war hayno, Soomaaliya ma u malaynayo inay weligeed meeshaan ka ciyaartay. Sidoo kale goolkii ugu horreeyay ka dhalisay heerka mustawahan ka dhalisay. Dabcan ayadoo xaalad 30 sano oo dhibaato iyo burbur lagu soo jiray, ciyaartooyda aysan meel ku tababartaan, akademiye jirin oo dhinac laga dhisay jirin, inay meeshaan yimaadaan oo banooni fiican soo bandhigaan, weliba baasas cajiiba soo bandhigaan, wax la heli kara ma ahan. Marka taas waxay muujinaysaa kobac dhinaca sportiska inuu imaanayo, laakiin weli waxaa maqan fursadihii ahaa meelihii ku tababaran lahaayeen, dhiirigelintii iyo garab istaaggii laga rabay inay helaan dhalinyarada way ka maqan tahay. Haddana meesha meel aan dhihi karnaa leeyahay wallahi meeshii ugu qurux badneed waaye maanta in lagu habaliyo la dhiirigeliya maraysa, sababtoo tahay koobna waa soo qaadeen, mida weligeed imaanay intay yimaadeen goolkii ugu horreeyeen ka dhasheen, haddana meel macnaha meel fiican ka soo gaaray. Marka waxaan is leeyahay maanta marxaladda lagu jiray, marxaladaha la soo mar marka loo fiirsho, meesha ugu habbooneed ay marayaan ee joogaan.
Okay, ciyaaraha Soomaaliya soo ciyaar, maxaad dhihi kartaa dhinaca laga haysta?
Dabcan ciyaaraha saddex labadii kulan ee soo ciyaartay, hadda kulanka ciyaarayso oo lagu hogaaminayo golo lagu hogaaminayo. Dabcan kulamadii hore soo ciyaartay banoonigeeda xoogaa difaaca waxaad moodaa inuu yaro fadhin oo qalqal ka jiro dhexdeeda dabcan fadhiyay, dhammaystirna ma jirin labadii kulanba sida kadib muuqatay. Dhammaystirkuna aad u liitay, laakiin dhexdeeda iyo garbaha marka la fiirsho xoogaa dhaqaaqa ka jira, laakiin sixirnaan waxaa jirta ah garbaha iyo weerarka aad ugu liitay. Dhinaca difaacna xoogaa waxaad moodaa inuu ka liito, laakiin sidoo kale aad ugu fiican yihiin, sababtoo taa ragga ila dheelaya marka la fiirsho xataa jismi ahaan marka la fiirsho iyo Soomaaliya jismigooda nafsigooda xataa physically xoogaa waxaad moodaa in laga awood yahay oo u baahan yihiin almiito badan iyo u baahan yihiin neef badan inay qaataan, jirdhis fiican u baahan yihiin. Laakiin marka loo fiirsho heerka ay joogaan, banooniga ay dheelayeen, baasaska, dabcan Yurubka hadda meelaha ugu sareysa banooni ka joogtay isku banooni ahaayeen.